Daawo ma laha, waa cudur virus ah, laakiin ka hortag uu leeyahay. Marka waxaa loo siiyaa mar walba inba inta ka badan oo cunug uu qaato polio vaccine uu jirkiisana difaaca ka badnaada. Marka taxadir, maadaama cudurka aan la daaweyn karin, cabsi laga qabaa mar walba dadka loo siiyaa oo outbreak markuu dhaca ka hortag ahaan dadaal la sameynayo weyaan.
Waa kartay, xanuunkan weli khatar buu ku yahay Kenya?
Haa.
Haye.
Xanuunkani Kenya wuxuu ku yahay khatar maadaama ciyaal badan oo weli aanan qaadan tallaalka ama vaccinationki polioga ama aanan dhammaystirin ay joogaan oo fully vaccinated ciyaalka qaar aysan ahayn. Marka khatar uu ku yahay. Haddana waxaa kaloo jira, Mursal, oo wadamo badan oo jiraanka anaga ah oo aan leenahay boodharo ama xuduudo oo ayagana laga yaabo inaysan sarreyn xagga tallaalka carruurta, dadka isu socodkoodina mar walba uu jiro oo dadkii dad wax ka dhexeeyaan ay yihiin labada wadamada jiraanka. Marka waxaa laga yaabaa wadan uusan sarreynin tallaalkiisa inuu qof cunug u yimaado, macnaha uu gudbiyo, ama weli countiyo badan oo wadanka ka mid ah ciyaalka inaanan sida fully vaccinated aysan ahayn oo qaarkood aysan qabin tallaalka ilaa meesha laga rabay.
Bilihii aanu soo dhaafnay sidan oo kaleeto barnaamij noocan oo kale aad samayseen oo dadka looga talaalaya xanuunkan dabeysha. Kii hore miyuu ku filnaan waayay dadka?
Kii hore markaan siinaynay, kana wuxuu ahaa mid la diyaariyey oo daraasaadka la sameeyey wuxuu ahaa in la sameeyo wareeg koowaad iyo wareeg labaad oo 2 bilood oo isku xigay ah, 4 asbuuc loo dhexaysiiyey insha Allah. Marka kii hore marka la sameynaa, kana barnaamijka ku jiro in la sameyn doono. Waa ogeedo markaan halkaa idinkugu nimaanay inaan sheegnay in bisha soo socoto aan sameyn doono. Marka ciyaalka kuwii qaatan in loogu celiyo si loo xoojiyo, kuwa aanan qaadano seegayna oo coverage aan uusan gaarin, in ayagana ay ka faa'iidaystaan mar labaad.
Waa tahay, tallaalka OPV waa maxay?
OPV waxaa loola jeedaa oral polio vaccine. Marka waa tallaalka ka hortagga cudurka dabeesha ee midka laga qaata afka, waayo waxaa jira midaan afka laga qaadan oo la yirahdo IPV, inactivated polio vaccine. Kaas marka dadka lagu duraa oo muruqa loogu duraa, cunuga markuu 3 bilood gaaraa lagu duraa inta badan. Laakiin kan OPV-ga waa midka afka laga siiyo oo hadda socdo, bishan soo dhaafin aanu siinay.
Waa tahay, dad badan baa jira oo qaadashada tallaalkan ba shaki weyn ka muujiyey. Maxaad dadka u sheegaysaan oo ku xaqiijin karaysaa tallaalkan inuu yahay mid ammaan ah, carruurtoodana ay markaasi tahay in ay siiyaan?
Mursal, talaalka polio ama ka hortagga cudurka dabeesha waa tallaalka ugu aaminsan ama markii khatar ahaan la yiraahdo vaccine-ada dhan kan ugu fiican weeyaan. Wasaaradda caafimaadka soo saartay. Marka Kenya bes lagama bixiyo, adduunka wadamo badan oo hormaraya laga bixiya. Xilliyada hore polioga wuxuu khatar ku ahaan jiray wadamo fara badan oo Mareykanka uu ka mid yahay, laakiin hadda waa la daba jaray oo guula laga gaaray. Marka anagana hadda wadada unbaa haynaa, wadanka iyo wasaaradda caafimaadka markasta dadaal unbay sameynayaan. Laakiin vaccine-kani ama tallaalkan polioga, waalidiinta waxaa u sheegaynaa inuu yahay nadiif, inuu yahay amni ahaan uu fiican yahay, wax khatar ciyaalka uusan ku ahayn. Marka in ciyaalka la siiyo maadaama baaritaan badan uu soo maray, wax hadda la bilaabin uusan ahayn oo intaasoo sano uu hore loo bixin jiray.
Xanuunkan marka wax daawo ah ma leeyahay sidiisaba?
Mursal, may.
Haye.
Wuxuu leeyahay kahortag.
Kahortag buu leeyahay.
Ha.
Marka ka dabatag wax la yidhaha ma jiraan?
Inta badan ka hortaggaa muhiimsan.
Haye.
Ingiriiska waxay yidhahaan "Preventive is better than cure." Marka markasta ka hortagga intaa cudur daaweyn lahayd, waxaa fiican cudurka inaad ka hortagto.
Sax.
Laakiin cudurka hadduusan daawo lahayn, in la sugo waa khatarteeda ay leedahay.
Waa tahay, ololahan ilaa iyo Sabtidii baad wadeen, meelo badan baad tagteen, xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degto. Dadka waxyaabaha aad kala kulantaan maxay tahay?
Wallaahi horta bishii horena sameynay iyo bishan isku mid maaha. Bishan waxaa moodaa dadka inay ogsoon yihiin horta bahalka inuu jiro oo tookadii hore xogaha ay ka warqabeen. Laakiin xogaha caqabadaha aan kala kulnay waxaa ka mid ah dadka qaar inay aad ugu xiran yihiin baraha bulshada. Dad qaar oo ka hadlayna ay jireen oo si xun ama si qaldan Warbixin uu bixiyey tallaalkan oo sheegay inuu khatar yahay, ciyaalka qaarkeed dilaayo. Marka xogaha dadka qaar inay weli saas qabaan oo video social media ka keeneen ku tusinayaan.
Waa tahay, dad badan waxaa jiray ka cabanayay in marka aad xaafadaha tagtaan albaabka albaab bay dadka u gelayeen, muxuu ahaa, dhakhaatiirta iyo weliba howlwadeennada tallaalka ay sheegeen guryaha qaarkood inaan laga fureynin, kuwana loo diido carruurta inay tallaalaan.
Way jirtaa, laakiin ma badno. Waxaa ka badan dadka inta qaadanaya oo ciyaalka soo bixinaya. Marka way jirtaa, caqabadahayna ka mid tahay, laakiin markasta dad shacabka anaga waxaan u baaqaynaa in ciyaalka ay tallaalaan, go'aan fiicanna ay qaataan. Idaa cazamta fatawakal cala Allah, qofki inuu Ilaahina tala saarto, wasaaradda caafimaadkana uu la shaqeeyo.
Waa tahay, waxaan arkayaa Abu Maxamed ayaa qadka ku jira hadduu su'aal qabo. Abu Maxamed, haddaad na maqlayso.
Aadan ku maqlaya, Xaaji Guurle.
Haye.
Horta bismillah uma salaatu wasalaamu calaa rasuul. Aadan ku salaamaya oo akuuna Shariif kula joogana waan salaamay.
Waa gad.
Su'aal baa weydiisay hadda adiga.
Haye.
Waxaa tiri maheede cudurka daawo mu leeyahay? Shariif wuxuu yidhi daawo ma leh.
Haye.
Laakiin ka hortag buu leeyahay, ka gadaal imaashana male buu leeyahay. Inuu soo socdo yaa u sheegay? Macnaha waxa in laga hortago. Yaa sheegay? Ma cudur baa isa sheegay? Mase see waa halkaas? Waa mid. Waa mid labaad su'aal waxaa weeye, taas waa su'aal. Mid labaad, waxaa leeyihiin oo dadki waxay hata saaka waan weydiinay qof meesha jooga af Sawaaxiliga. Waxaa moogta aad ku celceliyaan cudurkan baalkan dhib male, aad ku celceliyaan, taas waa shaki gelisay dadka.
Haye.
Dheere markas waxaa leeyihiin daawa dhib male, shida male, aad ku celceliyaan, taasana shaki ba dadka gelisaba.
Haye.
Waa su'aal labaad, waa see marka uu sheegaya Shariif. San saddexaad, wuxuu ku leeyihiin guryihi markii loo imaado dhakaatiirta albaabaha laga furo, bal tuug haddii kusoo gabado, ile wixii socdaa waa la socotay, dhibkii hadda Nairobi ka socdo, haddii tuug kusoo gabado meesha oo dhib ka dhaco ama qof ku dilo, yaa mas'uul ka noqon, Shariifow? Saddexa su'aal waxaan rabaa in iga jawaabo Shariif. Jazaakumullah khayr. Cudurkan Ilaahay naga hayo.
Aamin, aamin.
Taasna Ilaahay aan ka barinaynaa cudurkan in Ilaahay naga hayo.
Aamin.
Kan afraad, kan afraad Xaaji Guurle, tan aan hilmaamee. Waxaa leeyihiin dadka waxaan caddaan baa ka dambeeya, caddaankana wax bilaash ku siiya waxbaa ku jira. Shariif muxuu ka leeyahay taas?
Waa tahay.
Sala Allah cala alxabiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haye Shariif, sheekada aday kuu taallaa hadda. Abu Maxamed wuxuu ku leeyahay dhowr su'aal buu ku weydiiyey.
Waa maqlay.
Haye.
Su'aalaha wixii aan ka xasuusto waan ka jawaabayaa. Haddee wixii aanan ka xasuusan aday xasuusanaysa insha Allah.
Haye.
Maxamed wuxuu ku bilaabay cudurka horta yaa sheegay inuu jiro?
Haye.
Wasaaradda caafimaadka daraasaad ay sameysaa sanad kasta.
Haye.
Waxaa jira ka hortag guddiga caafimaadka oo mar walba daraasaad sameeya. Daraasaad ay sameeyeen, daraasaadkii waxaa lagu ogaaday cudurka in laga helay ilaa afar qof Kakuma ama Turkana County.
Haye.
Waxaa kaloo laga helay qaxootiyada ilaa laba qof. Nairobi, khaasatan Kamukunji, hal case laga helay.
Haye.
Marka maadaama hal qof haddii la helana, inta badan waa outbreak weeyaan.
Waa tahay. Laakiin Abu Maxamed wuxuu ku weydiinayaa inuu soo socdo seed ku ogaateen?
Baaritaan aan sameynay dadaaba laga helay.
Haye.
Marka dadka inta kale aan ka gaarahaynaa.
Waa gartay.
Maadaama Haa.
inta laga hela ma inta kale? Haye.
Maadaama ka hortag waayo.
Haye.
Qofka laga helay, maadaama daawo uusan lahayn, laakiin markasta wixii Ilaahay xakameeyo, supportive management, haddii qandhahays qandhaal siiya, hadduu xanuun xanuun baabiyaal siiya, hadduu laakiin dadka intuusan gaarin aan horta laga gaarayaayo, waa la maareynaya, waa la xakameynaya.
Waa tahay. Waa tahay, dadka marka aad baarteen aad leedahay waan baarnay, ma carruur bay ahaayeen mise dad waaweyn?
Dadka inta laga helay caruur weeyaan.
Haye.
15 sano wix ka yar oo marba lugaha, maxaan ku irahdaa, weakness, maxaan ku irahdaa, Daciifnimo lugaha ama gacmaha, aanan loo salaynaynin shil ama trauma, qofka nabar gaaray toos u jirin, qofkii wanaagsanaa, cunug iska dheelaayo, all of a sudden daciifnimo ay la soo darasto, Waa laga shakinayaa.
Daciifnimo. Haye.
Kadib saxarada laga qaadaa, KEMRI loo diraa, shaybaarka dalka, inuu yahay la xaqiijiyaa. Hadduu noqdo marka waa cudurrada la diiwaan geliyo oo Uu ka mid yahay.
Waa tahay. Abu Maxamed wuxuu kaloo idin weydiiyey arrinta aad ku celceliseen, shaki weyn baa laga qaaday celceliska aad ku celcelinaysaan daawada hala qaato, taa maxaa uga jawaabaysaa?
Ku celceliskaniyahu waxaa keenay mar walba wasaaradda waxaa mas-uuliyad ka saaran inay shacabka la hadasho, inay caafimaadka ay bogaadiso, inay ololo samayso. Taana waxaa sii dheer in ay soo baxeen dad badan oo baraha bulshada ku jiro ee dhaqaatiriin aanan ahayn oo haddana dadka waswaas gelinaya oo wax iyaga aysan u lahayn khibrad ku filan ama aysan caddayn karin shacabkii iyo waalidiintii u sheegaya oo in ayaga kamid dadkiina waa dad bulshada kamid ah oo waa la rumaysanaya, waa la dhegeysanaya. Marka maadaama dad kale oo wixiina aan khibrad u lahayn ay dadka sas gelinayaan, wasaaradda waxay door biday in ayagana warkii ay ku sameeyaan, maxaan ku rahdaa, inay beeniyaan xogaha si qurux badan, ayagoo wix waa been aan dhahayn, haddana ayaga inay xaqiiqada ku celceliyaan si dadki ay ugu gadaan barnaamijka.
Waa gartay. Su-aasha kale ahayd albaabada dadka lagu soo garaacayo oo magaalada xalkeeda allow sahal uu yahay, sidee arrintaas iyadana lagu xaqiijin karayaa, maadaama aad tiri dadka albaabka waa in laga furaa, tuuga hadday dadka ugu soo gabata buu leeyahay Abu Maxamed?
Maxamed, arrintu ka hadlaya waa arrin jirta. Amni ahaan khalkhal badanaa jiro. Wixii jiro waa isla wada ognahay. Security in la ilaaliyana waa muhiim. Annagana kolley markasta ma rabna inaan ka qayb qaadano wixii amni darro keenaya, laakiin annaga waxaa noo qoran shuruudooyin laga rabo dadka annaga noo shaqeeya ama shaqaalaha caafimaadka inay buuxiyaan. Kow, inay maro jaalle ah oo ku qoran yahay cudurkii oo ku qoran tahay polio vaccine ku qoran yahay inay xiran yihiin. Waxaa kaloo haddana shardi ah qofka inuu wato, maxaan ku rahdaa, kaar hadda kan qoorta ugu jiro camal inuu wato. Guryaha ay galayaanna in dadka security ah waxay xaq u leeyihiin inay kabaandho weydiiyaan oo ay meesha ka dhigaan, inay weydiiyaan license qofka hadduu register garaysan yahay in la kale in la ogaada, licenkaagana tus, kabaandhahaagana tus, dharkii inuu xiran yahay marka ay lahayd, inuu iscadeeyo oo dhaho waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka, barnaamijkan u socdaa, qalabka lagu shaqeynayo inuu wato. Waxyaalahaas dhan waa muhiim. Khaasatan waxaa kaloo jirta Islii hadda waxaan ku aragnay dadka securityda guryaha. Horta guryaha waxaa manager ka ah wiilal badan oo Soomaali hadda, ayagana aad ay u dadaalahayaan. Marka xataa markii lagu fasaxo waxaan dhan aa buuxisid, weli laguma aaminayo, qof security kamid ah lagu sii raacinayo oo albaabada kula garaacayo, hadhowna kula soo degay. Marka arrimahaas dhan kolley meesha waa dadka way sameynayaan. Marka dadka markasta amnigooda ayagaa mas-uulka ah, wixii amnigooda ay ku sugi karaan inay sameeyaan way ku saxan yihiin.
Waa gartay. Maxamed Jaamac oo Kitengela joogana wuxuu ku leeyahay ma jimcaha wuxuu ku egyahay arbacada keliya mise waqti kale waxaa jirta aad ugu talagasheen oo dheeraada?
Horta mar kasta bahalkan waxaa la yirahdaa SIA, macnaha supplementary weeyaan. Cudurkan polioga kahortagiisa ciyaalka waa kii laga siinayay kiliinikyada. Cunuga markuu dhasho waa kii la siinayay at birth. 6 asbuuc markuu gaaro waa la siinayay, 10 asbuuc markuu gaaro waa la siinayay, 14 asbuuc ama 3 bilood markuu jiro waa la siinayay. Marka intii iideed horta isbitaallada way ka socdaan, isbitaallada waa laga qaadanaya. Markii xoogaha uu dhaca outbreak, in dowladda ay sameyso supplementary, macnaha support, xoogaha caawin ay ku caawinaysa barnaamijka horoo jiri oo dadka guryaha looga tago, way jiri doontaa. Laakiin hadda taariikhda wixii qorshaysan wasaaradda caafimaadka soo sheegi doonto, laakiin hadda anaga ma ogin. Maxaan ku rahdaa, hadda ma dhihi karno taariikh hebel waaye. Hadda intaan ogna waxaa waaye inuu taariikh 3 noo dhamaanayo.
Oo taariikh 13-ka bisha
uu ku egyahay. Wixii dambe laakiin wasaaradda caafimaadka warbixin ka bixin doonto. Marka waxaan ku rahdaa, hadda taariikh hebel oo kuma dhihi kara, wixii loo baahda wasaaradda soo sheegi doonto.
Waa tahay. Goobaha ilaa iyo hadda aad howlahaas ka fuliseen xagee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah countiga Nairobi, maxaan ku rahdaa, Machakos qaar ka mid ah, maxaan ku rahdaa, Turkana. Marka gobollo badanaa ka mid, ilaa shan ama sagaal mararka qaar. Marka laakiin hadda ana waxaan ka warqabaa Kamukunji hadda aan u xilsaaranahay oo dadka supervisorada ka mid ahay. Marka halkaasna hawsha si wacan ay ugu socotaa. Dadweynahana way nala shaqeynayaan.
Marka insha Allah waa markastana waxaan bogaadinaynaa dadka inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan.
Waa tahay Shariif, ugu dambeyntii dadka ku dhegeysanayay Soomaalida ah maxaad la wadaagi lahayd, aad u sheegi lahayd?
Dadka Soomaalida ee dhegeysanaya waxaan leeyahay caafimaad Ilaaha hayo, laakiin dadaal waa loo baahan yahay. Marka wasaaradda caafimaadka markasta waxaa mas'uuliyad ka saaran dadka caafimaadkooda inay kala shaqeyso. Marka inta badanna wax aanan lasoo baarin oo qoto dheer aanan u lahayn baaritaan dadka inaan loo keenin. Marka wasaaradda caafimaadka dadka la shaqeeyano, Ilaahayna tala saarteeno, ciyaalkana go'aan mahay qaadanayaan, go'aan wanaagsan inuu noqdaan rajeynayna, wayna mahadsan yihiin, aad ay noola shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shariif Cabdulaahi ayuu ahaa oo inooga waramayey ololaha ay wadaan ee ku aadan tallaalka la siinayo caruurta guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo deegaano ama gobollo 9 ah oo la sheegayo in ay haatan ay ka soconayaan tallaalidda caruurta yaryar.
Adiguna hablaha maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo boga deeqa urudaaye. Harse iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane.